Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa ahayd qalinjabinta 50 xubnood oo bartay luuqadda suuldhabaalaha ee lagula hadlo dadka maqalkoogu xadidan yahay. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo hay-adaha ay wadashaqaynta ay leeyihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdilaahi Axmed Raabi iyo agaasimaha dalada guud ee naafada Jamhuuriyadda Somaliland Sakariya Axmed Maxamed, waxaana ay ka warameen munaasabadan ay ku qalinjabinayaan 50-ka xubnood oo bartay luuqadda suuldhabaalaha ee lagula hadlo dadka maqalkoogu xadidan yahay.
Mar labaadka waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo ah inaad dhammaysateen tababarkii muddadii loo soo socday aad ku baranayseen luqadda suuldhabaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyad baa idin saaran. Dadka dhagaha maqalkoodu xadiidan yahay ee ka mida dadka baahiyaha gaarkaa leh oo dhib fara badan la kulma, waxaynu idinka rajaynaynaa inaa u noqotaan biriijkii ku xidhi lahaa ummadda kale. Innaga Ilaahay baa dhegihii inoo daayey, bal ka warrama iyaga oo dhaga qaba, inteenna kalena aynu dhagalaanahay, oo qof waliba ku soo eegayo oo qof waliba kuu fiirsanayo oo iyagu ay maamulkii iyo wixiiba gacanta ku hayaan, innaguna dadkaa cidlada jooga aynu nahay. Sidii maalintaa naftaadu ahaan lahayd inaad ka soo qaaddo maanta adigu naftaada.
Si la soconno, annagu daladanaaf ahaan inta badan waxaanu ka shaqaynaa sidii dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ay xuquuq u heli lahaayeen. Kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha la kulannay oo madaxweynaha xafiiskiisaan kula kulannay. Madaxweynaha laba qodob boor ka codsannay. Qodobkoodu wuxuu ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba in siyaasadda lagu soo daro iyo in la ansixiyo disability billkii ama xeerkii naafada. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qaba caqabadaha ugu badana haysta waxaa ka mid ah marka laga hadlayo bulshadii la isfahmi karin. Iminka sidoo kale wuxuu Cabdisaaq ka dhawaajiyey xagga diintoo kale, qofkuu kuu imanaya markaa waraysato ataxiyaadka wax la akhriyo, faatixada wax la akhriyo, qofku ma garan karo. Ilaahay waa qafuur raxiim oo Ilaahay wuu ka aqbalaya, laakiin inaga Ilaahay nagu imtixaamaya dadkaa baahiyaha gaarkaa qaba.
Run ahaantii Hargeysa iyo gobollada Somaliland waxay u baahan yihiin in dhammaan dadka maqalka leh iyo dadka maqalka naafada ah ay si fiican isku fahmaan sida waddamada kale adduunka.
Marka taana waa wasiirkii diintii oo qaaftiinala joogaa, mudane wasiir, sidaa dadka kale ay u baahan yihiin, waxay doonayaan dadkani inay qoysas samaystaan oo maxaan ku idhaahdaa baahida dadka kale ay qabaan bay qabaan. Waxay doonayaan inay ubad yeeshaan, waxay doonayaan markaa maxaan ku idhahdaa inay qoysas noqdaan. Ani waxaan odhan lahaa wasiirka diintii oo qaafta in ay ka howlgalaan guurwadareedyo loo qabto, ayse soo xushaan. Marka taa lafteedana maxaan ku idhahdaa sidaa loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay barashada luuqadda suuldhabaalaha ee lagula hadlo dadka maqalkoogu xadidan yahay.
Mucjisadii waxa weeyaan liiskii selection liiskii short liiska markaanu ku jirnay, 200 oo qof baa banaanka ka soo abaligareeyey inay bartaan luqadan. Space shan iyo halka ka muuqata 25 baan ugu talagalnay. Deeta baahida markaan aragnay say dadku u danaynayaan oo weliba Hargeysa oo keliya goboladii ka jirin, baan annagu 50 ka dhignay, galaaskii isku xidhiidhinay. Marka number kale oo badan baa eegnay iskood. This waa volunteer, qofku inuu caawiyo qofka iyo ajar baa ku jira, xasanaad baa ku jira. Luqaddu maaha mid dhaqaalo lagu helayo, laakiin waa mid isku xidhaysa dadka maqalkoodu xadidan yahay iyo bulshada inteeda kale. Haddaba maxaanu ku dooranay institutionskan? Wasaaraddu muddo badan markay ku jirtay baahida gaarka ah ay qabaan dadka maqalkooda xadidan, waxaa ka mid ah in institutionska dowladdu ay ugu liitaan inay isfahmaan dadka maqalkooda xadidan. Waa garsoore oo qofku dambi baa gali karaya oo u baahan yahay inuu ku nafiso, gartiisa u dhiibto.
Gudoomiyaha dalada guud ee dadka maqalkoogu xadidan yahay iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland ayaa iyaguna munaasabadan bogaadiyey ardayda baratay barashada luuqadda suuldhabaalaha ee dadka maqalkoogu xadidan yahay, waxaanay tilmaameen in faa'iido badan ay u leeyihiin isdhexgalka bulshada si ay isku fahmaan dadka maqalkoogu xadidan yahay iyo dadka iyo bulshada ay la nool yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey 50-ka xubnood ee bartay luuqadda suuldhabaalaha ee lagula hadlo dadka maqalkoogu xadidan yahay. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Milge Maxamed Cilmi Sambalooshe oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa bogaadisay 50-ka xubnood ee bartay barashada luuqadda suuldhabaalaha, waxaana ay tilmaantay in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu door weyn ay ka qaadanayso horumarinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Madaxweynaha waanu gaarsiinaynaa insha Allah agaasimo guud inuu wax ka qabto dadka baahiyaha qaba, wax loo qabto waanu gaarsiin. Diinta iyo awqaaftuna waa idinkala shaqaynaynaa insha Allah, si joogta oo dhow baynu wada shaqaynaynaa. Waxaad arkaysaa ninaanu saaxiib nahay oo Ceergaabo lagu tuji jiray masaajid, indhoolu ahaa, xaafidal qur-aan buu ahaa, ninaanu saaxiib nahaa dhalay. Diintana waa baraynaa insha Allah.
Haddaanu wasaaraddii shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska nahayna, waxaanu rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu soo saarno macallimiin u dhexeeya ardayda iyo dadka dhagahala iyo dadka dhagaha qaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii si sahlan dhagaheeda u heli karta in Ilaahay fududeeyo, Ilaahayna siiyo. Ilaahay uga baryaynaa. Qof bilaadan waxa uu kuu turjumayo waxa ka qiimo badan waxaad adigu dhagaha Ilaahay ku siiyey ku maqli karayso. Idinkoo ardaydii wax baratay, waxaan idinka codsanayaa sida qofkaas idinla hadlo ee aad barateen inaad qofka dhagaha qabana ugu turjuntaan, isagana ugu sheegtaan, sababtoo ah idinkaa dhagahiisiiya, idinkaa maqalkiisiiya, idinkaa fahamkiisiiya, intaba idinkaa koobsaday. Haddii marka uu kula hadlo sidii uu kuugu sheegay mooye si khaldan aniga aad iigu sheegto, because aniga waad ila hadlaysaa, laakiin isaga farihii baad wax ka tusaysaa. Taasi waxay keeni kartaa khiyaamo, waxay keeni kartaa wax xun. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya, idinkula dardaarmayaa inaad mar walba noqotaan dadka si dar Ilaahay ugu dhexeeya ummadda dhagahala iyo ummadda walaalahooda ee dhagaha qaba.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 50-kii xubnood ee bartay barashada luuqadda suuldhabaalaha ee lagula hadlo dadka maqalkoogu xadidan yahay. Xamse Qurbaani iyo Jilbacuur, warbaahinta dowladda, Hargeysa.
Xamse Xasan Cabdilaahi. Xamse.